Kulankan ay isugu yimaadeen media houseska iyo ururada warbaahinta, sidaa la socotaan, waa kulankii ugu horreeyey oo xilligan xukuumadda cusub kala guurka la dhisay kadib ah, taasoo aan uga hadlayna, sida hore loo sheegaba, caqabad fara badan, sida war-saxaafadeedka uu ku sheegay Cabdalla Muumin. Waxaan rabaa aniga inaan dhowr farriin aan u diro wasiirada cusub ee warfaafinta oo xilliga ku soo aada kala guurka. Sidaad ogtihiin, waxaa dhacday wasaaradda warfaafinta inaan hore dooda badan u galnay, miidiyaha aan uga doodnay, sidoo kalena kulamo aan la yeelanin ku saabsan xeerkii saxaafadda ee madaxweynuhu uu saxiixay oo aad u qaab daray. Waxaana isku raacnaa inaysan suuragal ahayn muddadan in uu dhaqan galo iyadoon laga bedelin waxyaalaha caqabadaha ku ah saxaafadda Soomaaliyeed, maadaama xilli doorasho la joogo, ololo lagu jirana, in xilliga ay dowladdu fadhido oo rasmigaa lala sugo. Waxaa la yaab lahayd marka in Wasiir Dubbe oo cusub, oo aan ognahay inuu ka hor dowladdan uu dhaliili jira dowladdan, inuu maanta bilaabay inuu saxaafaddii magaceeda, isagoo raba inuu saxaafaddii bahdilo, inuu beesha caalamka taageero oo ugu raadsado xeerkii saxaafadda. Waxaan leenahay marka Wasiir Dubbe, waxaan u sheegaynaa, wasiir, xeerka saxaafadda inaad horta soo akhrisaa kuu fiican, adoon ogeyn in warqad lagu qoray aa iska dirto kuuma habboona. Marka waxaan leenahay xeerka saxaafadda meelaan isla dhignay dibaana ugu laaba kartaa, wasiirkii kaa horreeyey warfaafintaad waraysan kartaa. Horaa beesha caalamka ay uga soo saartay talooyin fara badan, way yaalaan, madaxweynaha loo soo diray, wasiirkii kaa horreeyaa loo soo diray. Raadi xeerkaasu, xeer waddankan ka dhaqan geli kara maaha, xilliga lagu jirana ololaa lagu jiraa. Marka Wasiir Dubbe waxaan leenahay, wasiir, ololaa ku jirtaa, saxaafadda ha ku ololaynin, ha ku ololaynin saxaafadda. Warbaahin adeeg bulsho oo maanta la taageero ma jirto. Warbaahinta dowladda waxay faafisaa dowladda waxay u baahan taha keliyahay faafisaa. Waa og tahay, adaa agaasimayaal hadda u magacaabay. Warbaahin adeeg bulshane wasiir iyo dowladdu meel kama soo gasho, adduunkay ka jiraan, waana og tahay, aqoon-yahanaad tahay, dibaddaad ka timid, waa ka warqabtaa. Wasiiro, waxaan leenahay marin habaabinta saxaafadda in lagu mana adduunka lagu mana habaabiyo aad doonaysaan joojiya. Warbaahinta adeegga bulshada maalintay warbaahin adeeg bulsho noqoto Allahna gaarsiiyo. Xeerka saxaafadda maalintii laysku raaco oo saxaafaddu ay raalli ka noqoto, xeer saxaafad oo adduunka la jaan qaadi kara oo noqdo, Allahna gaarsiiyo. Laakiin maanta ayadoo doorashada lagu jiro, ololo lagu jiro, dhammaantiin aa musharaxiin tihiin, inaad ku ololeysaan warbaahinta, lacag ku raadsataan magaceeda oo aad ololo ku gashaan, ma yeelayno mana aqbalayno. Beesha caalamka waxaan leenahay warbaahinta Soomaaliyeed qodobadii aad soo jeediseen oo faraha badnaa ayagana soo jeediyeen ay diyaar u yihiin in xilligan aan la joogin xilli laga hadlo saxaafad la caburiyo aysan ahayn, laakiin loo baahan yahay warbaahinta madaxa bannaan inay soo tabiyaan doorashooyinka dalka ka dhacaya sida saxda ay soo tabiyaana la rabaa. Waxaan leenahay marka beesha caalamka warbaahinta madaxa bannaan ee khatar ku jirta garab istaaga sida ay xaqiiqada u soo tabi lahayd. Laakiin wasiirada ku tuugsanaya magaca warbaahinta ee dhahaya waxbaan dhaqan gelinaynaa, warkooda ha ku kadsoomina. Golaha saxaafadda waa gole la rabo inuu sharci noqdo, baarlamaankana maro. Horaana u sheegnay, ururada caalamiga ah oo u dooda xuquuqda insaanka iyo saxaafadda madaxa bannaanna way sheegeen. Marka waxaan leenahay beesha caalamka ha ku hodmina waxyaalaha ay idinsoo qorayaan wasiirada ololeyhaya oo ololaha ku jira xilliga doorashada. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Wasiir Dubbe, wasiirka warfaafinta maareeya isaga ka horreeya maanta halkuu taagan yaha fiiri. Shalay wuxuu ku ololeyahay xeer saxaafad oo khariban uu ku ololeyahay, maanta asaga in loo adeegsado aa laga yaabaa, maanta asagaa bannaanka taagan. Marka wasiir, xilkan 2 maalinaa la jooga, waxaan leenahay saxaafaddu xuray ahaa doontaa insha Allahu, ayadaana soo heraysa. Wasiirkii kaa horreeyay warfaafinta waa u sheegnay, wasiir, warbaahintu ayadaa kaa soo heraysa, adi xilkan waa bannaynee, ha ku xadgudbin. Maanta bannaanka u taagan yahay asaga warbaahinta baryooyo, berrina adi sidaasaa kuu dambaysa. Waxaan leenahay marka haddaan saxaafadda Soomaaliyeed nahay, waxaan rabnaa saxaafaddu inay doorashooyinka ka qayb qaadato sida ay ugu tabi lahayd si madax bannaan loo oggolaado. Beesha caalamka, bulshada rayidka waxaan ka codsanaynaa saxaafadda in access loo siiyo doorashooyinka dhacaya. Waa ka warqabtaan dalka waxaa hadda ka taagan doorashada iyo bulshada rayidka iyo macaahidda iyo mucaaradku waxa ay soo saarayaan. Waxaasaa la rabaa saxaafaddu inay dhexdhexaad ka noqoto. Sida daraaddeed waxaan leenahay aan maanta u guntano sida aan saxaafadda u garab istaagi lahayn. Waxaana leenahay saxaafadda media houseska hadday noqoto iyo ururada saxaafadda Inaad isku duubnaataan idinka rajaynaynaa, inaad hal gacan noqotaan, maantana dalkan aad badbaadisaan oo aad ka shaqaysaan sidii aad usoo tabi laheedeen doorashada ka dhacaysa sida ay tahay iyo waxa ka socda aa laydinka rabaa. Waxaan leenahay marka diyaaraana u naha anakana inaan ka qayb qaadanno. Beesha caalamkana waxaan ka codsanayna inay nagu garab siin doonto haddii Ilaah yidhaha. Waa mahadsantihin.